Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo weerar afka ah ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah, Jenaraal Jimcaale oo aqbalay inuu dib ugu soo laabto ciidamada Puntland, talisyada militariga ee NISA oo war kasoo kala saaray duqeymo ka dhacay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, Bakistan oo dalbatay in la xoojiyo dadaalada lagu sii deynayo badmaaxiyiin lagu haysto Soomaaliya, ciidamada militariga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta tababar u soo xiriyay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Shiinaha oo toddobaadkan ku dhawaaqay inuu dhulkiisa ka helay nooc macdan cusub ah, iyo dalalka Yurub oo si weyn xilligan u doonaya inay helaan taageerada Maraykanka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadkalkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Waxa uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn siyaasad qof, isagoo sheegay inay muhiim tahay in dalka ay ka dhacdo dimuqraadiyadda, isagoo sheegay in kuwa siyaasiyiin ah xilligan ay doonayaan inay dib u celiyaan dalka, sida isagu hadalku dhigay.
Soomaaliya dimuqraadi ah oo xukunkeeda la isku babedelo oo xukunkeedu uu nidaam iyo muxuu ahay institutions sharciyad leh uu ku salaysan yahay ayaan rabnaa. Ma doonayno xukun ku salaysan nin keligii tooxda ah, xukun ku salaysan hogaamiye kooxeednimo, qof xukun ku salaysan ma doonayno. Dalka waxaan rabnaa inuu ka hana qaado oo ka dhaqan galo xukun ku salaysan hay'ado siyaasadeed oo dastuuri ah oo qaanuun leh oo qaanuunku qabanayo oo la dacweyn karo, ayaguna wax dacweyn kara dabcan, shakhsiyo qaanuuni ah leh oo siyaasadda mas'uulka ah, sida aan u leenahay hay'ado qaanuun ku salaysan oo dhaqaalaha ka mas'uulka, bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha maxaa ganacsatada wax dhoofiye, wax soo da, intaba waxay leeyihiin nidaam dhisan oo la yaqaano oo ka dhigayo shakhsiya qaanuuniya ka dhigaya. Siyaasadduna sidaas in waa siyaasadda waa meesha keliya aan lahayn nidaamkaas. Maantana nasiib darro rag qaarkiis Soomaali ah oo mas'uuliyiin ah ay diidan yihiin in oo siyaasaddii nidaam laga dhigo. Waxaan rabaa dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay siyaasadda. Waa waxa keliya ee dalkan duruufaha gaarka ku hayo in laga saaro, siyaasad la garanayo, la saadaalin karo, meeshay u socoto la garanayo, qofka soo socdaahi jihada dalka aadi doona la garanayo, haddii la doorto lagu kala xusho fikirkiisa siyaasiga ah, inuu laandheero yahay, inuu laangaab yahay aan lagu kala xulanin. Daliil waxaa u ah taasi dadka Soomaaliyeedna sidaasay rabaan. Waxaana daliil u ah doorashadii ka soo bilaabatay Muqdisho, Koonfur Galbeed ka dhacday, ee Galmudug ka dhacday, ee hadda madaxweynuhu halkan ka sheegayay, ee qof qof dharbaxday aanay jirin, qof qof dhagax ku tuurtay aanay jirin, ee si nabada ku dhacday, ee dad dhowr boqoloo kun ah ay ka codeeyeen, muxuu ahaaye, 11 degmo miya oo maxaan ku rahda Galmudug ka tirsan, oo maxaan ku rahdaa dhowr iyo toban xisbiyo 20 meeye ku dhow ay maxaan ku rahda ay ka qayb galeen, kii nambar badan helay iyo kii nambar yar helay iyo kii degmo majority ku noqday iyo kuwii maxaan ku rahda degmo ku shirkoobay oo majority waayey intaba ay leeyihiin. Maxaa ka habboon? Khaladaad iyo maxaan ku rahda meelo gaabis ka jiraahay waa jiray, waana jirayaa, nolosha intay jirto dhanna waa jirayaa. Yaa codeeyey 1969-kii oo maanta haddana codeeyey? Tiradeedu allow yaraa. Sidaas daraaddeed inaan khaldannaa wax diiday ma qaldama, waa Ilaahay. Qof kastoo dhaqaaqoo shaqo qabtana waa qaldamayaa, wax waa ka gaabinayaa. Laakiin doorashada ilaaya hadda Soomaaliya ka socotahay runtii waddamo badan oo Afrikaana oo aan dowlad burbur ku dhicin, dagaal sokeeye ka dhicin, ayay aad iyo aad uga qurux badan tahay oo ay ka fiican tahay. Doorashadii dadbanayd waan garanaynaa, waan soo marnay, Waa soo joognay, siday ku qabsoontay waa garanaynaa, dhibaatooyinka iyo duruufihii ka dhacay waa garanaynaa, colaad iyo nabad wixii ay kusoo dhammaatay waa garanaynaa. Middaanna waa u joognaa, waa arkaynaa. Ilaahay idinkiis inta dhiman oo ay ugu dambaysay midda qaranka ee baarlamanka labada aqal ee federaalka lagu dooran doono, haddii Alla yiraa, nabaddaas inay ku dhammaato ayaan rabnaa.
Markana Jenaraal Jimcaale oo ka mid ah xubnaha ciidamada ee militariga, islamarkaana horey heshiis ula galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu aqbalay in uu markan dib ugu laabto ciidamada difaaca Puntland. Jenaraal Jimcaale waxa uu ka tanaasulay go-aankii ugu biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddo sanad ku dhow uu ka mushaar qaadanayay ciidamada Danaba. Puntland ayaa dhankeeda waxay aqbashay in Jenaraal Jimcaale uu sii ahaado taliyaha ciidanka Danaba, iyadoo sidoo kale ka laabatay go-aanka ay ku maxkamadeyn lahayd siyaasiyiin mucaarad ah oo ka soo jeeda gobolka Nugaal. Waxaana sidoo kale heshiiskan qayb ka ah in lasoo afjaro khilaafaadkii siyaasadeed ee muddo ka taagnaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, kaasi u dhexeeyey Jenaraal Jimcaale iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu sheegay in lasoo gabagabeeyey heshiiskii dhex maray maamulka Puntland iyo ciidamada fadhigeedu waa xerada Legle ee magaalada Garowe. Senator Faroole ayaa ka hadlay heshiiska la gaaray, sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey diiwaangelinta ciidamada oo la bilaabayo iyo qorshaha ay dib ugu soo biirayaan ciidamada difaaca ee Puntland, sida isaga uu hadalka u dhigay.
Caawal guddigii iyo taliyigii Jenaraal Jimcaale iyo saraakiishiisa kale oo wadahadal u socday way soo gabagabowday caawa, iyagoo wada socda guriga igu yimaadeen. Aniguna guddigaan madax u ahaa. Waxaana war fiican oo dadka la maqashiiyey caawa u sheegaya in arrintaas usoo dhammaatay oo si fiican kusoo dhammaatay. Markii shalay galab ay yimaadeen guddigii diiwaangelinta oo madaxweynuhu jimcihii maanta kii ka horreeyey habeenkeedii oo ballan qaaday inuu soo diro, oo shalay galab noogu yimaadeen ciidanka daraawiishta ka socday iyo wasaaradda maaliyadda, ay ballan iyo yeesheen oo anagu aan la kulanay iyo guddigayagii, ay yidhaahdeen: "Anigu waa joognaay, markaad soo dhammaysataan ciidanka Ligle oo iyo guddigii mashquulka ku ahaa hawshaas caawa soo gebagabowday." Hadday halka ay wada yimaadeen waxay yidhaahdeen: "Waxaanu kusoo gebagabaynay Isniinta guddigu howlgalo, guddiga diiwaangelinta oo wasaaradda maaliyadda iyo ka tirsan iyo ciidankii daraawiishta oo ka socday, generaalkii iyo korneelkii iyo saraakiishii la socotay." Arrintaas waxaan farxadda leh oo soo gabagabowday caawa, raali laysaga noqday, ciidankii dib loo diiwaangeliyo oo dowladdiisa dib ugu soo noqday oo ka mid noqdo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan maqsuud ugu ahay caawa gurigeyga inay igu yimaadaan iyaga iyo guddigii iyo xildhibaanadii dowladda Puntland qeybta Nugaaleed rag ka mid ah.
Markana talisyada ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale taliska NISA ayaa warar kala duwan waxa ay ka soo saareen howlgallo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Talisyada militariga iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa warar kala duwan waxa ay ka soo saareen howlgallo iyo duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Warciise oo qiyaastii 25 kilomitir u jira degmada Jowhar lagu dilay sagaal xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Hay-addu waxay sheegtay in howlgalka lagu dilay laba horjooga oo muhiim ah, kuwaas oo kale ahaa Axmed Cali Jimcaale oo NISA ay ku sheegtay horjoogaha Al-Shabaab ee degmada Jowhar, iyo Geedi Maxamed Nuur Cadde oo kooxda u qaabilsanaa deegaanada Dumaaye iyo Dabagalo. NISA waxay sheegtay in labada horjooge muddo lagu rajoogay xogtooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda, iyadoo howlgalka sidoo kale lagu dilay toddoba xubnood oo kale oo la socday horjoogayaasha. Dhinaca kale, taliska militariga ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay howlgallo iyo duqeymo isxiga ay ka fuliyeen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. War ka soo baxay dhanka militariga ayaa lagu sheegay in deegaanka Warciisa lagu beegsaday kulan ay halkaas ay ku lahaayeen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana xogta hordhaca lagu sheegay in howlgalka lagu dilay 11 horjooge, iyadoona warka militariga lagu sheegay in dhimashada afar xubnood oo ka tirsanaa kooxda, kuwaas oo kale ahaa Axmed Cali Jimcaale, Geedi Guuleed Abunabhaan iyo Yaasir Korneel. Gobolka Hiiraan Howlgalle iyo duqeymo laga fuliyey deegaanada Teedaan iyo Sooman ayaa waxaa lagu sheegay in lagu dilay 15 maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsanaa Al-Shabaab, halka 17 kalena lagu dhaawacay weerarka. Waxaa kale lagu sheegay in dadka lagu dilay howlgallada ay ka mid ahaayeen Axmed Macalin, Zakariye, Muuse Cumar iyo Macalin Khaalid. Deegaanka Yosoman ayaa lagu sheegay in lagu dilay howlgalka siddeed xubnood oo ka tirsanaa kooxda, halka laba horjoogo oo lagu kala magacaabo Albani iyo Bukhaari lagu sheegay inay ku dhaawacmeen duqeynta. Taliska militariga ayaa sheegay in guud ahaan la fuliyey toddoba duqeyn oo lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen horjoogyaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab. Farqiga u dhexeeyay labada war-saxaafadeed ayaa kala ah tirada iyo magacyada qaar ka mid ah dadka lagu sheegay in lagu dilay howlgalka Warciise, iyadoo Nise ay sheegtay sagaal xubnood, halka militariga lagu sheegay war-saxaafadeedkiisa 11 horjooga in lagu beegsaday howlgalka. Markana wasiirka difaaca iyo arrimaha ciidamada ee Uganda ayaa waxa uu sheegay in Uganda ay ka go-an tahay inay sii wado joogitaankeeda ciidamada Soomaaliya xilli walaac xoogan laga qabo mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Wasiirka difaaca iyo arrimaha ciidamada ee Uganda, Kiryowa Kiwanuka, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Uganda ay ka go-an tahay inay sii wadaan joogitaankooda ciidamada ee Soomaaliya xilli walaac xoogan laga qabo mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ugu waaweyn ciidamada ku tabaruca howlgalka AUSSOM, iyadoo ciidamadooda ay muddo dheer ay ka howlgelayeen Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamo cusub oo ka tirsan Uganda ayaa sidoo kale sanadka ku biray howlgalka. Hadalka wasiirka difaaca Uganda ayaa wuxuu imaanayaa xilli ay AUSSOM ay wajahayso caqabada dhaqaale iyo hubanti la'aan ku saabsan taageerada caalamiga. Shirkii dalalka ciidamada ku tabarucay ee AUSSOM ee Kampala ayaa waxaa looga hadlay sidii loo heli lahaa hanaan dhaqaale oo waara, iyadoo Uganda ay ku baaqday in dib loo habeeyo qaabka loo maalgeliyo howlgalka. Walaaca ugu weyn ayaa ah mustaqbalka howlgalka kadib dhammaadka sanadkan 2026-ka, gaar ahaan taageerada saadka iyo dhaqaalaha ee ciidamada. Warbixin la xiriira shirkii Kampala ayaa sheegay in qorshe cad oo lagu xaqiijinayo maalgelinta AUSSOM aan weli la helin, taas oo sare u qaadaysa su'aalaha ku saabsan sii socoshada howlgalka. Uganda waxay muujisay inay doonayso in ciidamadeeda ay sii joogaan Soomaaliya, iyadoo ciidamadeeda AUSSOM ay weli ay ka howlgalaan deegaano dhowr ah oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Waxaana dowladda Uganda ee ciidamadeeda ay ku boorisay inay sii xoojiyaan guulaha amni ee laga gaaray goobaha xilligan ay ku sugan yihiin ciidankooda. Joogitaanka Uganda ayaa muhiim u ah howlgalka amni ee Soomaaliya, maadaama dalkaasi uu muddo dheer u ahaa mid ka mid ah lafdhabarka howlgalka Midowga Afrika AUSSOM, laga soo bilaabo AMISOM ilaa AUSSOM. Markana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cir oo maalmahan ku sugnaa dalka Kenya ayaa la filayaa inuu maanta dib ugu laabto magaalada Hargeysa. Madaxweyne Cir ayaa Nairobi kula kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan beesha caalamka iyo diblomaasiyiin fadhigooda u yahay magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan Cire ayaa la rajeynayaa inuu bisha sagaalaad ee sanadkan booqasho rasmi uu ku tago dalka Mareykanka, iyadoo si weyn isha loogu hayo socdaalka la filayo in uu ku tago dalka Mareykanka. Waxaana ay soo tarayaa qorshaha ku aadan safarkiisa, iyadoona dad badan ay si weyn ay wax ugu qorayaan safarka Cabdiraxmaan Cira ee Mareykanka uu ku tegayo. Cabdiraxmaan Ciro intuu ku sugnaa Nairobi ayaa kulamo gooni gooni ah waxa uu la qaatay xubnaha beesha caalamka ee halkaasi ku sugnaa. Markana wararka dibadda. Ugu dambeyntiina dalalka Yurub ayaa si ay u helaan taageerada Mareykanka waxaa lagu xiray inay si fagaara ah Trump u ammaanaan oo ay taageeraan siyaasadiisa arrimaha dibadda. Taa haddii aysan sameyn, wuxuu dhankooda ka saarayaa ciidanka Mareykanka ka jooga Yurub. Waxaa kale uu ka joojinayaa adeegsiga saldhigyada Mareykanka iyo taageerada kale ay ka heli jireen, sida ay warisay Bloomberg. Waxaa kaloo shuruudaha ku jira inay sidoo kale dalalka Yurub hubka ka iibsadaan shirkadaha difaaca ee Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa dhagitaas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.